Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka jira. Banaanbixii oo weli la isku mari laayahay. Dowladdu waxay sheegaysaa in wax banaanbax aanu dhacayn, halka mucaaradku weli iyaguna ay ku adkaysanayaan inay qabanayaan banaanbaxa. Xubno ka tirsan beesha Mursade, siyaasiyiintooda iyo weliba waxgaradkooda ayaana hadda u muuqanaya in la kala jebiyey. Qaybtood waxa ay sheegeen inaanay qayb ka ahayn in ay dibadbaxaasi ka qayb galaan oo ay cabashadooda siyaasiyiin ka faa'iidaystaan. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed weli waxa uu ku adkaysanayaa in Tarabuunka, Siinaay iyo Daynile Sabtida berri isku soo bax dhulboobka looga soo horjeeda shacabka ay ugu baaqayaan inay yimaadaan. Waxaanu eegi doonaa yaa qaldan, dowladda mise mucaaradka? Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo qalqalgelinta amni ee ka jira Muqdisho, falanqeyn iyo faahfaahinno arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaar garooba. Maalin wanaagsan, waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa, weli magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan. Magaalada meelo ka mida waxaa weli laga dareemayaa in ciidamada ammaanku heegan la geliyey, islamarkaana looga soo horjeedo banaanbax dowladdu aysan raalli ka ahayn oo mucaaradku gadaal ka riixayaan in magaalada ay ka dhacaan. Siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u istaageen arrintan iyo weliba inay kala dhex galaan dowladda iyo mucaaradka hubaysan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay la kulmaan xubnaha mucaaradka. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta oo Jimco ahayd mar kale hadlay ayaa waxa uu sheegay in sidii ay banaanbaxa u iclaamiyeen uu yahay oo Sabtida berri 1-da duhurnimo Tarabuunka, Siinaay iyo Dayniile, saddexda aag ee la calaamadeeyey, dadka ugu baaqayaan inay yimaadaan loogana soo horjeedo dhulboobka xarga goostay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wado. Haddaba lama saadaalin kara waxa dhici kara, laakiin durba dowladdu waxay ku guulaysatay in ay kala furfur ku bilowdo beelaha dega deegaanada la calaamadeeyey. Beesha Mursade oo Dayniile degta ayaa xubno u hadlay maantoo Jimco ahayd waxay sheegeen inaanay qayb ka ahayn banaanbaxa la iclaamiyey, iyagoona diiday in siyaasiyiin danley ah ay cabashadii dhulka ay qabeen ay kaga faa'iidaystaan, iyada oo sargaal lagu magacaabo Geylac oo xilligii kacdoonkii Badbaado Qaran ee Farmaajo looga soo horjeeda caan ahaa uu sheegay in reer Dayniile aan lagu owrkacsan karin, diidan yihiinna siyaasiyiintan danleyda ah, sida warka uu yidhi. Shir jaraayid uu qabtay Geylac ayaana arrintan uu kaga hadlay.
Towfiiq Allahna waafajiyo. Shirkan aan hadda ka hadlaynaahu wuxuu daba joogaa oo farriin u yahay dadka reer Daynile arrimahooda, qaas ahaan reer Daynile marka laga yimaado dadka deggan maalin buuqa jiray CC ka taagnaa ayaan daba joognaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan fariintaas u diro reer Daynile, dowladda gaarsiiyo, reer Daynilena ay ogaadaan danahooda. Annaga waxay ahayd caqabadda aan u taagnayn meeshaas bulshada duminta iyo guryahooda cagafta ku jirta. Waa ka hadalnay, wasiirkaan ka hadalnay, xildhibaan ka hadalnay, si qaasaan haddana wasiirka mar rabaad uga hadalnay, ilaa heer madaxweyneha laga hadlay. Ma rabno dadka reer Daynile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inaynu wakhti kacsadaan. Ma rabno in ay masirka macnaha dagaalkaani iyo cabashadaani iyo mataqaanaa isheeg mudaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid Shabaab uu leeyahay uu waqti kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayni waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Oofuu bilahdi ina alaxda kaana masuulan." Ballanka sida aan uga ballannay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdeen ka war sugaynaa. Deegaankii waa sidaan u joogna u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darro aan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab ciddi rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahan ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan wararta kacsan, aan Dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn, caqabaddan oo ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn, ma rabna inaan xiriiro kala samayno, ma rabna inaan meel kale gacan u taaganno, ma rabna inaan amni darro dadka iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadin mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballannay ahaadaan. Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka deggan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday oo calaamadaha lagu qoray oo nashqadaha laga soo saaray oo warqaduhu u soo baxeen oo dadka danleydaa soo qaateen oo aan dadka dadkaan matala ka wada hadalnay oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay oo dadka dadkaan matala ay u bandhigeen oo uu idaacadaha ka arkay. Ayadii ma dhaafsiisanaa annaga dantaannu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cillaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiiggooda annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadaana muujin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambay doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku rati kacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastuu kala joogaa, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku danta qof walba dan ay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dawladnimada ku dheelaya oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo raba nin dabaq u dhisan yahay, raba ninka la yidhaha nin jiingado u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballannay. Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilahdi ina ahdi kaana mas'uulan. Sida ay noola ballameenaan uga war sugaynaa, waa u fadhinaa, ka malaysan mayno xumaan. Dadkan horeba waa u sheegay, waxaan ku iriyey tii horena waa ku jirtana waa ku diraya. Dadka meeshaan degan, deegaankaan degan, Dayniile degan, gaar ahaan c.
Dhinaca kalena, magaalada iyadoo sidaas ay tahay, dowladduna ay weli diidan tahay in banaanbax ay mucaaradka gadaal ka riixayaan qabtaan, ayaa haddana dhacdadii saldhigga Wardhiigley ka dhacday maalintii Arbacada ahayd toddobaadkan waxa ay abuurtay baa layidhi qas iyo qalqalgelin amni oo magaalada Muqdisho ah. Weli magaalada guryaha ay degan yihiin mucaaradka sida Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre waxaa lagu horjaray baabuur dagaal oo nuuca beebayaasha dowladdu ay leedahay ah, islamarkaana la tilmaamay in dowladdu ay diidan tahay dhaqdhaqaaqyo ay mucaarad ku sameeyaan. Looba joogay berri oo Sabtiya iyo waxaa Muqdisho ka dhaca, ma banaanbaxa mucaaradka ayaa guulaysan doona inay qabtaan mise dowladda ayaa gacan bira ku qaban doonta? Waanu ogaan doonaa.
Kii mudaaharaadkan hala sameeya dhahayana waa nacladaynaa, ama shaksi ahaada ama shaksiyaad. Mana ogola diinta Islaamka mudaaharaad iyo in layska hor yimaado, in nabadgelyada dadka la dardaro, masaakiinta muxuu ahay miisaska laga jijibiyo, guryaha la tuuriyeeyo, miraayadyaha la jijibiyo, dadka sharafta leh lagu xadgudbo. Diinta Islaamka ma ogola. Nacladayna ay wixii sameeyana nacladay dusha ka saaraysa. Marka sidaa daraaddeed ka gambamayno, yaan dhibaato la gaarsiin, ruux walba yow dhibaato isgaarsiin. Ruuxii la yidhaha birri soo bax, ama idaacad beenaad, ama muxuu ahay meediya beena, ama muxuu ahay bara bulshoo beena ay waxaas u sheegaan, gurigiisa ha qaato, ha weyse qaato, kitaabkiisa Qur-aanka ha akhristo, tasbiixdiisa ha akhristo, subxaana Allaahi ha yidhaah. Waxa ajir looga sameeya ayaa badan, wuxuu ajirku helayaa badan oo miisaankiisa qiyaamo looga buuxinayo. Wax dibi miisaankiisa looga buuxinayo maxuu ka doonaa? Marka sidaas daraaddeed arrintaas arrin khalada waaye, arrin aan suuroobaynin waaye. Nabadgelyada faraha laga bixiyo. Ruuxii dacwo qaba amase ay laxun tahay dowladda waa dacway karyaa.
Falanqaynta ayaan markan idinku duweynaa. Waxaa isku arkay doodan adag xubno dowladda ka tirsan iyo weliba siyaasiyiin mucaarad ah. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed oo ka tirsan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda difaacayay Doctor Culusow oo siyaasiyiinta madaxtinimada Soomaaliya raadinaya ee mucaaradka ah iyo xubno kale ayaa ka qaybgelaya falanqeynta ay kusoo dhowaada.
Sida adiguba aad sheegayso, dalka waxaa ka jirta dowlad wakhti leh, mandate leh, shaqana lagu aaminay. Marka dalkeenna iyo duruufihiisa loo fiiriyo, waxaa dhici kartaa waajibaadkii laga rabay dowladda iyo wixii looga baahnaa iyo meesha ahayd inay gaarto ma gaartay, su-aal kale waaye. Duruufta iyo xaaladda dalku ku sugan yahay u khuduucaysaa dalka iyo madaxdiisuna dadkii ay Soomaaliya ka mid yihiin oo duruuftiisa aad iska garanayso. Laakiin waxaa qariib ah oo runtii dee wax lala yaabo ah, dal walbo adduunka ah oo dimuqraadiya mucaarada ka jira iyo muxaafid, waxaa ka jira dad xukunka jooga iyo mid ka soo horjeeda oo markaa isagu si kale aragti kale aaminsan. Laakiin waxaan annagu adduunka intiisa kale uga bedelanahay oo aan adduunka ka jirin waxaa weeyaan laba arrinaa la yaqaanaa: jabhado hubaysan oo dal iyo dowlad ku kacsan oo bannaanka ka soo dagaalama oo qori inay dalkaa kula wareegaan xukunkiisa rabaa waa jiraan, waa dabiici. Nidaam siyaasiya oo afkaar ku salaysan in aad beddelka xukunka ku raadiso oo aad position ku raadisana waa dabeecad caadi oo la yaqaano. Waxaan marnaba adduunka ka jirin xisbi siyaasadeed ama ashkhaas siyaasiyiin ah, maqaamkoo rabo iyo positionkoo rabo ha lahaado, hub wata, raba inuu awood isticmaalo isagoo jooga dalkii oo xukuumad iyo nidaam sharciya oo mandate ay joogaan. Waxa shala dhacay iyo waxa laga yaaba inay dhacaan, laa qadar Allah, marnaba kamay tarjumayso dowlad, kamay tarjumayso. Haddaan aniga dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed kalsooni maalin isiiyeen, magac ii yeeleen inaan xukumo, Ilaahay i makaniyey, xaq bay igu leeyihiin inaan sida ugu fiican u gudo xaqa ay igu leeyihiin oo ah inaan ilaaliyo ammaankooda, inaan horumarkooda ka shaqeeyo. Laakiin marnaba waa sharci darro, waa nidaam darro, waa fawda. Ama madaxweyne sheego ama xildhibaan sheego ama wasiir sheego ama mid hore sheego, inaad meel maalan shaloo kale waxaa dhacday saldhig in la tegey, ciidan hubaysan madaxdiiyo wataa, nimankii mas-uuliyiinta ciidan hubaysan wata, ciidan kaloo hubaysan oo dowladeed oo meel joogo, saldhig jooga, weliba duruuftan dal ku sugan yahay, inay inta la kor tagaan ciidan ciidan u geeyaan, biqadi nadar xabadda yaa bilaabay iyo yaa dhacay iyo
Waa arrintii shala dhacda, laakiin waxaa lagu haystaa dowladda arrinta siya arrin ha
Dadka mucaaradka sheeganaya, dadka rabaan taqyiirkii isbeddelka raadinaya Xasan Sheekh inay bedelaan ka shaqaynaya, namadka siyaasadeeda ay rabaan inay raacaan, dariiqada ay rabaan inay dalka ku hogaamiyaan, halka ay rabaan inay nala aadaan, shaqada ay rabaan inay qabtaan ay muujinaysaa fowdada shala dhacda.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Liibaan. Sideed u aragtaa in siyaasaddii waddanka haatan ay cakaran tahay, isla markaana mucaaradkii haatan waxa ay sameynayaan, Senator Cabdixakiin uu sheegay, waad aragtaa, maxaa sabab u ahaad leedahay xilligan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Runtii marxaladda siyaasadda maanta dalka uu marayo waxaan isleeyahay waa marxalad aad u adag, aad u adag tahay, waana wax dabiici ah oo ahaan marka loo fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya, xilliyada kala guurka mar walbaba muran noocan oo kale wuu imaanayay. Marka aniga waxaa sabab u ah bay ila tahay waxyaalihii asaasiyaadka ahaa ee marxaladda kala guurka ahaa muran tiri lahaa. Waxaa ka mid ahaa kow, nidaam doorasho oo dhammaan raalli lagu wada yahay, siyaasad oo heshiis lagu wada yahay iyo howlahaas in ay jiraan. Tii waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo yani xukuumadda federaalkana dadaal badan way bixisay oo dhinaca inay wax samaysay, laakiin waxaad moodaa ilaa iyo hadda darabyadii kale inaysan qanaaco weli la gaarin, sababtoo ah maamul goboleedyo maqanna waa jiraan, siyaasiyiin ilaa hadda caraysan oo arrinta habka wax loo wado aan raalli ka ahaynna way jiraan. Marka si kastaba ha ahaatee, waxa waxyaalaha sii cuslaynaya markay soo dhowaato doorashada. Hadda waxaad ku tilmaamtay inay 7 bilood ama 8 bilood ay harsan tahay.
Si kasta oo nidaam kasta loo dhigo, hadda nidaam doorasho qof iyo cod oo sida hadda xukuumaddu ay ka shaqaynayso oo xataa inta badan maamul goboleedyada isku raaceen, xataa samata bixinta qaybo ka midana ay ku raaceen oo hadda oo qaybihii ka mid ahaan jiray kasoo noqday ay ku raaceen, xataa taa nafteeda wakhtigii lagu samayn lahaa doorasho maamul, heer maamul iyo heer federaal, 8 bilood gudaheed in lagu samayn lahaa aad ayay u adag tahay. Door lagamana fakerin doorasho kale ee badiil noqon karta, maxaa kale oo ummadda ku heshiin karaa oonan ahayn tii horena, yacni meesha hadda kama muuqato. Taa waxay keenaysaa wax lagu magacaabo hubanti la'aan bay keenaysaa. Marka dadkan waxay dareemayaan hubanti la'aantaas ayaa dareen
Siyaasadeed ee khilaafka taabaa keenaysa miya?
Taasaa asaas u ah. Waxyaalahan kale aniga yowmiga kama hadlaayo, laakiin asaaska oo ugu muhiimsan taas ayay dareen noocaasa ayaa jira. Marka dareenkaas waa in la address gareeyo. Dareenkaas waxaa la rabaa in xoogga la saaro sidee arrintaa lagu xalin lahaa. Taasaa yani anigaan u arkaa inay
Waayahay. Waxaan rabaa Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo jooga waddanka Maraykanka, runtii qoraa inta badan arrimaha wax ka qora ayaan siinaynaa. Doctor Maxamuud Culusow, waa maqlaysaa soo maahan?
Waa ku maqlayaa, Xasan Cadde.
Doodana waa la socotaa oo Senator Cabdixakiin waad maqlaysaa warkiisa, waad dhegeysanaysaa soo maa? Haye, bal hore u gal, hore u gal. Arrimahan khilaafkan siyaasadeed ee maanta jira, wixii shala dhacay oo kale in ay maaragtay musharaxiinta inay sidaas sameeyaan ma ahayd?
Ugu horreyn horta waa adiga iyo idaacadda ama mataqaanaa waa SMS iyo shaqaalaheeda waa idin salaamayaa. Sidoo kale mudanayaasha iyo mataqaanaa sharafta loo igala soo qayb galay doodaana waa salaamaya, dhammaan dhallinyarada muxuu ahay na dhegaysanaysa. Su-aasha markaad soo jeedinaysa waxaad u malaysa waxaa ka muuqatay wax badan oo maaragtay isfaham la'aana inay ka muuqatay. Ugu horreyn horta waxaa loo baahan yahay guud ahaan horta marka la hadlaayo mandate baa la leeyahay, muddaxileed marka la leeyahay ma ahan macnaheedu qofku maalinta ugu horreysa oo la doorto ilaa maalinta ay ka dhammaanayso inuu meesha iska fadhin karo oo uusan muxuu ahay wakhti uu iska haysta ma ahan. Maalinta ugu horreysa haddii ay dhacdo xilkii loo doortay inuusan si wanaagsan u gudanaynin, dastuurkuna waa qabaa, waa in xilka laga qaado laguna furaa maaragtay xilka qaadis mataqaanaa muddo ah. Marka mandateku macnaheedu ma ahan qofku in lala sugaa ilaa saacadda ugu dambaysa. Mucaaradkuna ama qof ha noqdeen ama koox ha noqdeen, waxa weeye xuquuq bay u leeyihiin maalin kastaba wixii dhibaato ku ah oo dowladda oo xadguduba, maamul xumaa, kartidarraa, xilgudasho la'aana, dhaliilo ah, inay maalin walbaba bannaanka dadkana la wadaagaan ayna sheegaan. Shalay wixii dhacay waxa weeye haddee mucaaradku waxna ma weerarin, waxayna u baahan yihiin mar kastaba xaaladda dalka la fiiriyo. Xaaladdii jirtay 2022-kii iyo midda maanta jirta waa isku mid. Ciidamadoodana waa inay la socdaan, meeshay tagaanna sida iyo maamuuska ay leeyihiin waa in lagu qaabilaa. Booliiskuna ma ahan uma shaqeeya dowladda, booliisku wuxuu u shaqeeyaa dadka iyo dalku u shaqeeyaa. Waajibaad dastuuriyaha saaran waa inuu dastuurka dhowraa, ma ahan inuu dowladda dhowraa asagu ama dad u shaqeeyaa. Waxa weeye inay si xurmad leh haddii ay mucaaradku u yimaadeen ay soo la hadlaan, soo dhoweeyaan, ixtiraamaan, ay salaamaan markaas oo dhan. Marka wixii dhacay ayaga ka mas'uula.
Senator Cabdixakiin, Senator Cabdixakiinow, dowladdii waxaaba laleeyaaba hadda waaba hadashaba, waxay dhaheen banaanbax lama samayn karo. Waxay yidhaahdeen maaragtay hadda meelaha qaarkood hoteelkii Jasiiro xataa lagu shiri jiray waxaa la leeyahay digniino ayaa loo geynaya, laguma shiri kara ayaa la leeyahay. Marka arrimahaasoo kale arrimo dictatornimo ma kugu muuqdaan?
Hadda Doctor Culusow, shacabka in la jahawareeriyo maaha. Annaga dalaan nahay horta, waxaan astaahilnaa oon xaq u leenahay dalka Maraykanka uu hadda ku nool yahay sida looga nool yahay in dadkeenu noolaadaan. Waxaan xaq u leenahay dowladda ka jirto oo kale in dalkeena ka jirto.
Waxaan xaq u leenahay amniga sida kaas loo ilaaliyo kan in loo ilaaliyo. Haddii waa sax, madaxda waa laga yaabaa inay mandatekeeda intay ku jiraan ay shaqadii laga rabay qaban waayaan, laakiin hadday qaban waayaan, adduunka dalka hadda uu joogo cidna kumay wada qanacsana madaxda hadda ka talinaysa, dad badanoo ka soo horjeedaa jira. Ma waxaa la sameeyaa inta qorya la qaato, saldhigyada la weeraree la tagee, hub la qaato, miyaa dhaqanku mase siyaasad iyo afkaartiisa ka bedelanaa la cardiyaa? Maalinta doorashadana waa la sugtaa oo doorashaa laga qayb galaayo, cod baa qofka ayaa looga aarsadaa haddii uu wax samayn waayo. Horta nolosha dalka uu ku nool yahay, Doctor Culusow, uu ku nool yahay, dadkeennu u baahan yahay, waa inuu u ogolaada. Waa inaan laga fakerin in 3 sano oo kasta nin qori wata inta soo istaago oo uu baawarka damca inuu ku muquuniyo qori iyo awoodda uu ku bedelo. Hadda lamaba gaarinba, hadda mandate jiraba, laakiin xataa mandateku hadduu dhammaado, magaalada Muqdisho ee annaga aan ku noolnahay, waan ku noolayn maalintii dagaalku ka bilowday ilaa maanta ayaan ku noolnahay. Qof Soomaaliya ka qarsoon tahay wixii ka dhacay magaaladan iyo qori iyo xabad difaatada u geysatay iyo meeshay gaarsana ma jirto. Nin weyn oo mas'uul yahay dalka soo xukumay ee raba berri inuu xukumo, maalin walba inuu qori 3 sano kasta inuu qori la soo baxo, inuu dadka ku qancin waayo Soomaaliyeed afkaar iyo aaraa uu aaminsan yahay, inuu xukunka ku gaaro mantiq iyo caqli iyo garasho inuu ku gaaro, ee uu isku dayo inuu maalin walba qori ku maquuniyo oo dadka Soomaaliyeed inuu qori aqoon-yahankeenina ugu sacbiya, horta dalkay jaa'ifo ku tahay, dalkay karaamo darro ku tahay. Aan dhammaysto, fiiri. Inuu xukuumaddani xaqii laga rabay iyo shaqadii laga rabay gudan weysay yaa xaqiijinaya? Ma waxaa xaqiijinaya saddex nin oo xildhibaano ah? Fiir, xildhibaanka ani xildhibaanana Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, Sheekh Shariifna waa xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, ragga kale la socdaa qaar ka mid ah waa xildhibaano baarlamaan ka mid ah. Qaanuuniyan waxaana loo ogolyaha laba qori inaan qaadano. Inaad magaalada Muqdisho dhexdeeda tignika ku kaxaysato, inaad hadba saldhig la hor istaagto, inaad awood isticmaasho, sharci iyo qaanuun iyo caqli ku siinaya ma jiro. Garashada ibni aadamka saxdaa nadiifkaana ma keeni karto, aqoonta iyo cilmigu ma keeni karto. Dalkaaga inaad maalin walba qori la dhex taagnaatood, burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqaysood, magaciisa dishood, muuqaalkiisa baabi'iso, markaad adoo madaxweyne Soomaaliyeed dalka soo xukumay ah aad qori qaadateed, saldhig tagtee, meediyuu tabiyo inta aad samaysay, sumcadda iyo damageka dalkan ay u geysan karto, magac xumada ay keeni karto, intay dib u celin karto masiirkeenna siyaasadeed awalba tacbaanka ahaa, qiyaasta waa in lagu darsadaa. Xilkasnimo daraa jirta markeena, waxaana siyaasad maaha. Kursiga waan gaari waaye, waan rafanaha la dhahaa, saasna kursi ma lagu gaaro.
Siino Doctor Liibaan, waad arkaysaa, waa ku siinayaa Abukaata Nuur, raalli ahow, waa ku siinayaa. Doctor Liibaan, waxa dhacay, adinku ururada bulshada rayidkaa tihiin, wixii dhacay shalay ma madaxdaa ku qaldanayd mise maaragtay mise dowladdaa ku qaldanayd inay maaragtay Sheekh Shariif iyo saldhigga tagaan? Wixii dhacay doraad ninka la jir dilayey oo la jiidayey oo dhibaatada loo geysanayay ayaan u tagnay dheheen aan soo damiinano, ma ku saxsanaayeen mise waa ku qaldanayeen?
Waxay la tahay hadda arrintaas haddii xaqiijin loo baahdo, qolo walbaba hadda waxay sheeganaysaa. Hadda waan dhegaysanay Shariif iyo waxay statementiga ay soo saareen oo ay lahaayeen siday ku tageen, waan u sheegnay, waa laga warqabay. Adiga yani iyagu narrativekooda si gooni bay u sheegeen, dowladdana way ka hadashay, iyadana si kale ayay u sheegeen. Taa waxay u baahan tahay horta xaqiijin, laakiin hal qadiyad ayaa asaas ah: in muwaadin hadda sida loo dilay ragga oo TV, social mediada dhex yaalla iyo duruufaha loola dhaqmay, saa waa wax yani bini aadamnimada aanan ku jirin, xuquuqdana aanan ku jirin. Taana waa ku iyaguna qoladan hadda mucaaradka ahna way sheegeen. Xagga dowladda Macalin Mahdi iyana waxa ay waraysi yani u yeereen nimankii arrinta sameeyey ayaa dib loo soo baaray, loo qabtay ninka. Marka ninkii hadlaya waa la soo saaray. Anigu waxay la tahay marka arrintaa horta xaqiijinay u baahan tahay, laakiin hal mid ayaa muhima. Waddanka kan maadaama marxalad kala guur lagu jiro, dadkuna nafsiyaadkoodu aad u kacsan yihiin, waxaa fiican in mas'uuliyad weyn la iska saaro ilaalinta amniga. Wixii annaga hadda noo dhisan oo dowladnimada iyo amniga iyo in la ilaaliyo muhiim weeye. Isla markaasna
Kulahaayeen ayagu roolku ay ku lahaayeen inay tagaan saldhigga arrintaasi ma sax ma ku ahaayeen?
Fiiri, qofka wuu tegi karaa, laakiin waqtiyadan oo kolkolka in la tago waa muhiim. Laakiin waxaa la sameeyaa, maadaama waddankii iyaguna hubaysan yihiin, waddankii meeshay tegayaanna ay isagana uu hub yaallo, waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo Coordination ama arrintaas si aysan waxba isku dhiciysan u imaanin, laakiin inay tagaan, soo fiiriyaan, waa xaqa muwaadinka uu leeyahay uu socdo, cabiroon waxyaalahan aan hadda dadkan la dhibaateeyey sax ma ah inay yidhaahdaan xaqay u leeyihiin, taa lama, laakiin in ay ka digtoonaadaan wax walba oo isku dhac keeni kara, in ay ka digtoonaadaan. Xukuumaddana ay mas-uuliyaddaas ee mar walbaba ay qaado, muwaadiniintooda xuquuqdoodana inay sameeyaan, laakiin wax amniga wax u dhimaayana mar kastaba aan la samayn, laga feejignaado, taas ayaa muhiim.
Waayahay. Abukaata Nuur jooga waddanka Ingiriiska, London, ayaan siinayaa. Sharci yaqaan baa tahay, waddankaasaad ku nooshahay. Bal siyaasadda halkee ka qaldantaa baa is leedahay, aad baadna ugu dhuun dalooshahay?
Waa salaamaya qaybta meesha fadhida iyo ka qaybgalayaasha. Walaalka guud waa salaam. Walaalkay, horta dhibaatada meesha taagan waxay tahay Soomaali haddaan nahay reactionary aan nahay, macnaha waxbaa dhacaayo, waxaa laleeyahay maxaa qaldamay, xaggee wax ka jiraan, something like that. Wax yar aan dib u noqono. Macnaha walaalkay oo senatorka wuxuu yidhi sida America loogu nool yahay ayaan rabnaa inaan u noolaano, dadka Soomaaliyeed ay u noolaadaan. Horta qalalaasaha hadda taagan waxaan rabnaa inaan fahamno maxay horta salka ku haayaan. Marka koowaad, nimankan mucaaradka ah ama siyaasiyiinta raba inay xilka kala wareegaan madaxweynaha hadda joogana, grievanceskooda muxuu yahay? Maxay tabanayaan? Horta kow, waxaan rabaa inaan senatorka u celiyo qodobka 228 ee dastuurka kumeelgaarka. Wuxuu ka hadlayaa ku takrifalka awoodda. Kow horta inaan isweydiino waay, madaxweynaha asaga wax awood madaxweyne uu leeyahay uu ku takrifalay ma jiraan? Qodob waay kaas. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu sameeyo ku takrifalay. Tan labaad, madaxweynaha shaqooyinkii uu lahaa ee dastuurka kumeelgaarka uu siinaayey ma qabtay? Very simple. Madaxweynaha waxaa laga rabay maalan qodobka 90aad ja inuu maxkamad dastuuri ee guddoomiyaheeda magacaabo. Waa waxyaalaha oo basic ah waay. Haddii la iskhilaafo, ileen annaga duurka kuma noolin, dadka way isku dhacaayaan, siyaasiyiinta qaladay gale. Hadda Maraykanka markuu walaalkay ka sheekeynaya, madaxweynaha maxkamadaa la geeyey, xataa waxaa geeyeen states ayaa maxkamada ka furay. Iska dhaaf Supreme Courtka iyo meelo kale, iska dhaaf. Halkan annaga aan joogno oo Ingiriiska ah, waxaa la yidhaahdaa haddii dowladda ay takrifal samayso, ultra vires aa la dhahaa, judicial review aa jiro, maxkamado kala duwanaa jiro, meel loo dacwooday leedahay. Horta madaxweynaha grievanceka haddaa la socotaan wuxuu ka soo bilaabmay beddelkii dastuurka. Marka waxaan u baahannahay khilaafka si loo xalliyo. Haddaan iskhilaafno, yaana xallinaayo? Doodda meesha ay ka taagan tahay waa meeshaas ee qoryaal la wataa iyo waa la daga mudaahda.
Waayahay, waad sheegtay, aad baad u mahadsan tahay. Senator, waxmaad ka dhahaysaa mise? Haye, rag waxoogaa
Maadaama waxaan rabaa, maadaama aad hal akhyaarta aad soo xushay dad isku hal afkaar aaminsan, jaanis fiican siiso. Horta qodobka hadda uu ka hadlay abukaataha ee 228 ee ka hadlaya, siduu sheegay, haddii xilgudasho la'aan ay dhacdo, madaxweynuhu xilkiisa gudan waayo, dastuurka kumeelgaarka ah ee abukaataha uu daliishanaya wuxuu sheegayaa haddii madaxweynuhu xilgudashadiisa uu xilkiisa gudan waayo sida loola dhaqmayo. Marka anigu waxaan qabaa isaga ha loo celisho, dastuurka ha loo celinaya. Dastuurka ma wuxuu qabaa jabhad hubaysan in lagu kiciyo? Dastuurka ma wuxuu qabaa saldhigyada in la weeraro? Dastuurka ma wuxuu qabaa nin qori wato siyaasi inuu dalka afduubo? Fiiri, Soomaaliya waa dalka kaliya adduunka ay ka dhici karto jihada rasmiga ah, ama baarlamaan ha ahaato ama maxkamad ha ahaato, xukuumad ha noqoto, jihooyinka rasmiga ee dowladda ay ka kooban tahay, cid ka baxsane bannaanka joogtaahay inay dalbato awooddeeda waxa ay rabto 100% dalku inuu maro oo halkaas loo qaato. Maalan dastuurka kama hadlayo ma waxbaa ka khaldanaa mase waxbaa ka saxsanaa sida loo bedelay, caawa ishowgeenna ma aha, laakiin dariiqa loo maray waxaa loo maray baarlamaan, hay-adihii sharciga xaqa u lahaa inay wax ka bedelaan sida dastuurku qeexay ayaa wax ka bedelay.
Ciddii rabaa ha ka loobin garayso, ciddii rabaa ha dalbato in qodobada qaar wax laga bedelo, say rabta ha uga shaqayso. Waa adiga siyaasi baa tahay, waa inaad ka shaqaysaa ood ka loobin garaysaa. Laakiin ugu dambayntii go'aanka waxaa ka gaaray dastuurka sida wax looga bedelay waa baarlamaankii Soomaaliya. Maadaama baarlamaankii uu ka bedelay, iyadoo baarlamaankii ay haysato qubuulkiisa qodob jabtarka afraad ee hadda laga hadlayay, siyaasiyiintu ka hadlayeen, ayay dood ka keeneen oo diideen mucaaradka. Waa lagala fadhiisto, madaxweynihii baa kala fadhiistay, waa lagala sheekaystay, qodobadii ay rabeen in ka mid aha looga tanaasulay oo la yidhi baarlamaankii baan dib ugu celinayna, waxaana ka codsanaynaa ilaa awoodda baarlamaanka leh, waxaana ka codsanaynaa inuu sida aad rabtaan ka dhigo oo idinku raaco. Ayadoo qubuulka uu haysto oo qodobadii dastuurka ahaa iyo sharcigii uu baarlamaankii bedelay, iyagoo ashkhaas oo qaarkood ay xildhibaano aniga ila mida yihiin ay la aqbalay ra'yigoodii, ayay yidhaahdeen maya, haddaan jabtarkoo dhan 100% la bedelin ma aqbalayno. Adduunka intay ka jirtaa qof mucaarada oo bannaanka jooga ah inuu talada dalka oo 100% dowladdii mandate-ka lahayd siday rabtay si aanan u qaato? Caqliyadda ay reer Jaziira ku shaqeeyaan caqliyad dowladnimo ma aha. Qaanuun alghaabaat addu loogama taliya, xataa baadiyaha duurka kuwa jooga xataa uma taliyaan. Caqli saxoo dowladnimo ka tarjumaya ma yaalla meesha. Marka cidna ma difaaci karto dhaqanka noocaasa.
Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, adiga ayaan ku siinayaa, waad maqlaysaa Senator Cabdixakiin.
Waa mahadsan yahay senatarka. Horta waxaan rabay, maadaama senator uu yahay, muddana uu ku dhex jiray baarlamaanka, inuu luqadda oo ah jabhad iyo waxaas inuu isticmaalayo anigu ismaba lahaynba maanta oo wakhtigan hadda la joogo. Laakiin haddaan u soo noqdo arrimihii uu taataabtay, waxaan isleeyahay horta waa exactly, waana runtiis. Waxaan u halgamaynaa ama anigu gaar ahaan hadda u halgamaya waxa weeye nolosha iyo nidaamka iyo orderka aan ku haysanno Maraykan iyo Yurub in Soomaaliya iyo qofka muwaadinka ah oo Soomaalina si dhaqsaa oo aan muddo dheer ahayn inuu ku gaaro ayaanu halganku uu yahay. Waayo laba arrimoodba ama saddex arrimood ugu yar ayaanan walwal ka qabinin. Waa midoo horta haddaan dabco subaxii inaan ama anoo kaligayga inaan tabeello qaato, meel ku dhegsado ama meel mataqaanaa la istaago anoo ka soo horjeeda dowladda, ama sooma inta gobol dhan iyo dad dhan inta kacaan inay mudaaharaad ay sameeyaan, horta welwel kama qabaan, subaxii uma soo jeesanayaan. Haddii aan dareemo in laga gardaran yahayna, uma baahnin wax kale, subaxii inaan inta warqad maxkamadda geeyo, isla markaasna qofkii aan ka cabanayay isla markii wax laga qabto. Askari hadduu i joojiyo taraafikana sidaan ula dhaqmaayo ayaan aqaanaa, welwel kama qabo. Macnihii marka qofka Soomaaliga in la gaarsiiyo arrintaas weeye. Midda labaad waxa weeye dadkan madaxweynaha Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo muxuu ahaay, ra'iisul wasaarayaashii hore, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxay istaahilaan sida madaxweynaha loo ilaalinayo in loo ilaaliyo weeye mas'uuliyadda. Waxa weeye waayo waa dad xilna soo qabtay, dalkeennuna arrimaha oo nabadgelyo oo aad iyo aad taargadaha jira. Sida madaxweynaha loo mataqaanaa maaragtay loo beegsanayo ayaa iyaga laftigooda loo beegsanaya. Marka waxay u baahan yihiin dowladdu ciidamo ay leedahay, baabuur ay leedahay in lagu ilaaliyo oo ayaga ka amar qaataa, waa in la siiyaa dadkaas si loo ilaaliyo. Wardhiiglayna uma tegin inay dad weeraraan, inay wax dilaan, midna ma ahayn. Waxay ahayd qof muwaadina inay arrintiisa iyo xaaladihii soo ogaadaan. Booliiskana waxaa waajib ku ah waxa weeye inay gacmo furan iyo soo dhoweyn iyo ixtiraam ay ku soo dhoweeyaanay ahayd. Midda ugu ramaysa, midda ugu sii daranoo laakiin hadda xildhibaanku senatarku uu ka dhawaajaya waxay tahayba oo doodeennu haddii ay sii socotaba aan waxba tar ay lahayn, waxa weeye haddiiba mucaaradka uu u haysto dad oo shakhsiyaadu meel iska istaagsan, dowladnimo ma hayno, waxna kuma hayne. Waxa weeye baarlamaankana ha layska xiro, dowladdaana ha lagu tago, nin walbana reerkii uu aadi lahaa iska aado. Wax kaloo fikra ma jiraan, waayo dastuurku wuxuu ilaalinayaa qofka wey. Xuquuqda waxaa iskale waa muwaadinka. Mucaarad waxaa noqonaya qofka keligiisa, siyaasi waxaa ah qofka ah qofku qof kale qof walba qof kale waa ku
Waayahay, waa ku mahadsan tahay.
Dhameeyaa, dhameeya, ii dhaaf, ii dhaaf, ii dhaaf.
Haye.
Qofku qof kale wax waa ku darsan karaa, xisbi noqo iyo dadku maa xisbiye noqdaan iyo xoolihii dowladda xisbiga GSP loo isticmaalayaa. Mideeda kale, annagu yaanaan noqonin dad oo aan ogeyn waxa dalka ka socdaa. Dalka waxa ka socdaa, waxa ka dhacaya caawa madaxtooyada, waxa ka dhacaya, waxa baarlamaan ka socda, Dhaqanka aan ku dhaqmayno, waxa la damacsan yahay, kulli sida aanu isu wada ognahay inaan iskugu waranno ayaa wax looga qaban karaa. Laakiin haddaan damacno inaan dad aan wax ogeyn aan sidoo kale u hadalno.
Waayahay, adoo raalli Adoo raalli halka ii jooji, senator. Waa lagu celceliyo, waxaa la yidhi dadku madax bay ahaayeen, madaxweyneyaalay ahaayeen, ra'iisul wasaarey ahaayeen, xuquuqdooda in la ilaalisho waaye ayaa la yidhi. Meeshana way macnaha saldhigana waa tageen. Marka bal arrinta ka jawaab, Doctor Culusow.
Hadda ka hadlayay sida looga nool yahay Minnesota, gobolka la yidhaahdo, miisaaniyaddiisu waa 67 bilyan waaye, wax ku dhow 70 bilyan waaye. Waddankeenna miisaaniyadiisana waa half a million ay ka yar tahay, in marka laga tago projectiska iyo mashaariicda World Bankiga iyo hay'adaha caalamiga ahi ay bixiyaan, laakiin miisaaniyadda iyo dakhliga dalkeenna usoo xaroodo canshuur ka yimaada half a million oo ka yaryahay. Dabeecadda looga nool yahay xaggaas iyo sida qofku u nool yahay iyo dowladdu shaqada ay qabato Maraykanka joogtahay ma qaban karta dowladda halkan joogta. Laakiin de horta waa inuu ogaadaa dariiqa lagu jiraa, masiiraduna waxay keenaysaa iyo dariiqa lagu socdaahay iyadoo sidaa u dheeray waxay rabtaa in la gaaro, in laga shaqeeyo. Xasilooni iyo deganaashay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laysugu cudur daaro waxyaabo badan oo halaabayo duruuftu halaynayso. Marka hadduu ma gaari karno meesha uu joogo ditoorku, habeen iyo maalin laguma gaari karo, waana sax oo xaqa aan leenaha ah siday u nool yihiin in loo noolaado. Taa waa midda aan ka hadlayay. Midda kaleeto waxa weeyaan dadkani meesha ay tageen securitygooda dowladda mas'uulka ah. Aniga marka aan raba inaan ciidan aan u baahdo i ilaaliya, Booliska Soomaaliya wuxuu leeyahay qayb loogu talagalay inay ilaaliso dadka xaqa u leh in la ilaaliyo, security u baahan. Sarkaal qaabilsanaa jira, ciidan gaare VIP a la yidhaahdaa. Haa, VIP day tahay inay ka dalbadaan ciddii ilaalin lahayd uuna u joogo. Laakiin qabiilkaaga markaad 10 gaari oo tignika ka soo qaadato, dowladnimadaadan ictiraafsanin adigu aad sheeganayso. Waxaa tigin dhashikayaalna la iskuma ilaaliya magaaladan. Sharciyay leedahay booliska, ciidan loo ogolyaha jira, nabad sugidda, madaxweynihii hore dalka ciidan loo ogolyahaa jira. Laakiin ciidanku jihadow ka imaanaya haddaadan u baahnayn, haddaadan ka doonanaynin, haddaad adigu rabto inaad naftaada protect garayso, qabiilkaagina ku ilaaliso, dowladnimada adigu aad sheeganaysaa naqsi kaaga jira. Ciidanka meesha tegay waa la booqday iyo waanu soo salaamaynay baa lagu leeyahay. Saldhigga Wardhiigley meel maaha caafimaad loo jiifto, meel la isku soo booqdo maaha. Haddaad doonayso inaad qof la soo, maxaa la yidhaahdaa, waa aniga waxaan aad uga xumahay oonan marna support garaynaynin, 100%na aan diidanahay, caqliga insaankana ka soo horjeeda, wixii shal subax wiilasha dhallinyarada ciidanka ka tirsan ay ku sameeyeen dadkii la jirdiloo la garaacay. Qofna ma taageerayo, qofna ma support garaynayo, sharci daray ahayd. Booliskaan u diray anigu markii aan arka fariintaas, clipkaan wareejiyey, waxaan tilaabaha laga qaado anoo codsanayo, waanan aaminsanahay inay tahay in wax laga qaado. Laakiin cidda wax ka qaadaysa waa jihada rasmiga ah, aniga maaha. Awoodeyda iyo gacanteyda sharciga kuma fushan karo. Sheekh Shariif iyo hebel kaleeta midna gacantiisa kuma fulin karo qaanuunka. Qaanuunka waxaa fulin kara jihada xaqa u leh inay samayso, ilaa fawdaa dhacaysa. Marka inay qoryo qaataan oo saldhigga tageena khaladka ugu weyn oo dhacay ay tahay. Dadka dhintay mas'uuliyadoodana ayagaa qaadaya iyo wixii ka halaaba meesha.
Doctor Liibaan, dadweynahan siinayaa haddii ilaa yidhaahdo. Hadda waxaad sheegtay markii saacaddan oo kale soo gaaro in arrin ay bilaabato. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay mandate-kayga inta aan haysto oo la gaarayo 2026-ka 15-ka May waa in la ii daayaa jihada waddanku aadayo oo dowladda loo daaya, isaga keligiis maahan. Marka miyuusan xaq u lahayn in la sugo xilligiisa inta ka dhima?
Haddayna tilmaamay dee sida la doonayo ayaanan dadka la wada ogolayn. Macnaha waxaan rabaa, ma ogtahay, tii mushkiladda iyo kalsoonidii ayaa meesha tahay. Hal horta waa biyo kama dhibcaan, maadaama mas'uul uu yahay, dowladduna ay amniga iyo mas'uuliyadda leedahay, waxaa in lagaga dambeeyo waa taa, waa wax asaasi ah. Laakiin in dadku maadaama shalay madaxweynuhu isaguna wuxuu ku jiray, maxaa la yidhaahdaa, mowqifkaasoo kaleu ahaa markuu madaxweyne Farmaajo uu joogay, waana doodiisa ayuu bandhiganayay. Marka iyaguna inay dood, laakiin waa sida ana senatorka waxaan ku raacsanahay, marka la joogo wax walba doodaada, ra'yigaaga waad sheegan kartaa, laakiin wixii ammaan xumo wax u dhimaya ama nidaamkii wax samaynaya, taa ayaa la rabaa in ay dhinacyada dhan ay ka wada. Xagga dowladda waxaa la rabaa wax keenaya sida hadda nimankii askarta ahaa ama la yiri la sameeyey, inkastoo la yiri waa la soo xiray, in ay ku dhaqmaanna maaha si kasta uga soo horjeeda.
Ku baaqeen xaq buu leeyahay xilligan la joogo mucaaradka.
Banaanbaxu sidiisu horta waa xaq dastuuri ah, laakiin waxaa la dhici karaa maadaama siyaasiyiin leeyahay, duruufta siyaasadda jirta iyo amniga jirta waa laga wada hadli karaa. Laakiin xaq ahaan banaanbaxa waa xukuumaddana amnigeeda iyo wixii amni sugaya iyaga ayaa mas-uul ka ah. Waxaa dhici karta inay goobaha qaarkood u xadido oo tiraahdo goobahaas meesha ayaan lasoo dhaafin, wax allaale iyo wixii kale. Haddii kale waxaas waxaa ka imaanaya amni fawda ka imaanaya, waa in lagaga dambeeya hadday marka dhinacyada ay jirto. Laakiin taa xaqaas asaasiga wey. Laakiin haddii la arko waxyaalo duruufo ay jirto, waa dadkan dad siyaasiyiina, mas-uuliyiin soo ahaan jiray, joogay, waa lala hadli karaa. Wax allaale wixii amni xumo keenaya waxa aan baajino waa la oran karaa waxa aan
Waxaan siinayaa haddee qofkii su'aal qabta waa siinaynaa. Haye, ninkaana ugu horeeya, magacaaga ku bilow, su-aashaadana macnaha arar iyo waxaa iska dhaaf, waqti lama hayo. Su-aasha abbaar. Haye, hal su'aalaan ad leedahay. Haye.
Magacayga Abshir Rufaaci Cabdixakiim Bilaa. Marka waan ku soconaya, dowladdu lambar kow dhibaatada ayadaa bilowday. Dadkii shacabka ah ay xukuntay ayay guryihii ka dumisay, kicisay oo qaxooti gelisay, oo waxaa weeye xaafadaha isdul saarsaaran oo meel walba ay ka kicisay. Degmo walba oo maanta aan dunsanayn ma jirto. Dadkii marka dowladdu yaa xukumi? Dadkan shacabka loogu talagalay in la xukume, la maamulo. Dadkii guryaha degnaa waa laga kiciyey.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Hibaaq Xaaji Buraake, maanta madaxweynaha dalka talada ka haayana uu yahay adeerkay Eliisha uu leeyahay inaan sheega ayaan rabaa. Waxaa jirto dadka waddanka ku nool waxay leeyihiin xaq iyo xaquuq. Xildhibaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo, dadka dhulalka dowladda deganaa xaq waxay u lahayd dowladda inay cishato. Ha ahaato, ma xuma in ganacsato inta laga iibsado ayagina ay dhulla-aan ku dhacdo, ma wanaagsan tahay? Kow. Qodobka labaad waa in ay intay goof weyn gado dowladda ee dadka dib u dejin u samayso ayaa habbooneed. Midda kale waxaa jirto, ma la bannaan bixi karo, qof la dhihi karto ma jirto. Muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay inuu afkaartiisa sheegto, uu bannaanka soo baxo, uu hadlo, mana la diidi karo. Tii Farmaajo kale waa tan, marka waxba ma doorinayso.
Hal su'aal qaado.
Dadka panelka fadhiyaan ara inaan su-aal weydiiyo. Horta su-aasha koowaad waxaa waaye yaa weydiinayaa senatorka. Senator, waa ku salaami. Dowladda hadda jirto ee madaxweyne Xasan Maxamuud barakacaa socdo, wadadaa la rarooyaa, waxaasna aan ka hadlaa, dadka maantana ka hadlaayeen. Dowladda dadka hadday rarto oo yacni dhulalkii laga raro, maxay u haysaa, yacni ugu jawaabi kartaa baahida shacabka? Sidee ugu jawaabi kartaa? Maxaa bedel loo hayaa dadka? Macnaa sida ognaa, dowladda Siyaad Barre dadka waxay kasoo shaqo jireen Beledweyne, meelahaas Banaadir la shaqo jira. Madaxweynahana mar uu hadlo wuxuu yidhi halkani waa gobol ganacsi ee maahan gobol degnaan. Marka dadkii waa la raray, guryo la'aan waa la dhigay, qaxootiyay wada yihiin. Maxaa bedel loo hayaa oo dadka bedel ahaan la siin karaa? Qodobka toddobaad ee wadanka ee dastuurka wuxuu qoraa inaan lagu xadgudbi karin awoodda wadanka ka jirta ee madaxweynaha. Marka Doctor Cilisow, ilaa ha u naxariistee, waxaa weydiinaa dadka mucaaradka ah ee soo weeraray ama yimidba, wuxuu yidhi weerar maahane, waa la iska imaan karaa, maqaayad maaha meesha. Caalamkan waxaa ka jirta waxay tahay qofka mucaaradka aan awoodda dowladda haysanin, aana dowladda jirta ka mid ahayn, inuu ku imaan karo warqad. Guri ha galo, ha galo maqaayad, meeshuu rabo ha galo, ama meel dowladda ha galo, ama meel ciidan haysto, waxaa waajib ah inuu haysto warqad ka soo baxda ama xafiisaadka dowladda ama ha noqoto hay-adda amniga. Waxaan rabaa, Allah karaa noqdo, abtigee ka socda mucaaradka inaan su-aal weydiiyo asigana. Dadka socdoo dhan ee mucaaradka ah, isdaba socdo, isdaba ordaaya, dhammaantooda waa dadaan soo aragnay, waa dad uu ka mid yahay Rasaale Kheyre. Waa idin salaama Gurceel ha ahaatee, annaga ayaka dhan waa soo aragnay, naguma cusbo, qof nagu cusub meeshan kuma jiro. Maxay kaga duwan yihiin? Maxay tahay qorshaha ay ka leeyihiin ee maanta loo ordaaya? Siduu sheegay senatarka, hadda dhaqanka ficilka ay bixinayaan Waa ka mustaqbalka dhabarkooda jira ee ka turjumaya. Waa mahadsantihiin.
Senator, waa siinaa senator su-aashan oo laleeyahay wax walba dhulkaanay ka bilaabanayaan, bal taa ka jawaab.
Dhulka aniga warkiisa hal kelimaan kusoo koobaya. Horta dhulka dowladda iska leh. Dowladda xaq u leh inay bixiso. Dariiqada ugu fiican ee tahay in lagu maamulona dadka masaakiinta ah oo degan in loo sharciyeeyo waayo, in ayaga la dejiyo waayo. Meeshii xadgudub ka dhacay waa ka xunnahay, waana khalad. Haddii dad lagu xadgudbo, haddii qof si gardaraa lagu jejebiyo, haddii qof si gardarra ah dhulkiisa looga qaato, laakiin asalka dhulkana dowladda iskale, bixintiisana dowladda ale. Maxay u bixisay? Sharciyad ma u haystaa inay bixiso? Dariiqa iyo procedureka loo maray ku xiran tahay. Haddii madmadow ku jirana in la saxo, hadduu sax yahana in loo raaco. Laakiin xaqa dabiiciga ah ee caqliga insaanku keenayo waa dadkii deganaa dhulka dowladda ee markii horeeto ku noolaa in iyaga loo sharciyo, in iyaga la dejiyo waa. In lagu dulmiyaana waa cadaalad darro.
Dowladduna midaasi ka shaqaynaysaa?
Maya, dowladdu midaasay ka shaqaynaysaa kuma dhihin, laakiin inay hadday dhacdo dhicitaankaasi waa khalad. Aniga ma support garanayo, aniga executive-ka ma ihi iyo xukuumadda kama, hadduu khaladkaas dhaco waa khalad.
Waay, waxaan rabaa Doctor Culusow, gabadha su-aal bay ku weydiisay inaad ka jawaabto.
Su-aashaas horta waxaan isleeyahay siday ayadu u fahamsan tahay, waxaan u malaynaya dastuurnana kuma qorna, nidaam dowladeedna ma ahan, umana baahna in adiga ayada laftigeeda hadday noqoto iyo cid kaleba inay warqad qaadato, inay station tagto, hadday wax dhacaan inay soo ogaato, qof la dulmiyo muwaadina hadday ogaato inay u istaagto ayaa la farayaa, waana waajib muwaadinnimo oo saaran weeye. Marka ma ahan, umana baahna inay tagaan. Waana kugu celinayaa, waxa weeye madaxdii tagtay stationku waxay u tageen inay ilaaliyaan, difaacaan xuquuqda muwaadiniin dhibaato ay dowladda u geysatay oo tacaddi iyo tagrifal awoodeed ay ka cabanayeen, inay u tagaan lana hadlo. Waxaana booliisku uu yahay waajibkiisu inuu ahaado soo dhoweeyo uuna ogaado hay'ad dhexdhexaada oo aan mataqaanaa cid gaara amarkeeda ka qaadanin, sharci keliya ay fulinayso. Sharcigaasna wuxuu farayaa dastuurka ahay inay hay'addaasu ay dhexdhexaad noqoto. Midda hadda laga dhawaajiyo oo mar kastaba aad iyo aad loogu celcelinayo oo ku saabsan dhulku inay dowladdu leedahay, dhulku dowladda ma lehe, dhulka dalkaas dadkaas kale. Waxaana xaaraana warqad madaxweyne uu leeyahay in warqad dhul ku saabsan uu qoro uu saxiixo. Madaxweynahaasna waajibkiisu waa in la xiraa, ma ahan in xilka laga qaadaa, xataa waa in la xiraa, waayo meel uu sharciga looga ogol yahay inuu farageliyo wax ka qoro ma jiro. Asagu waxa weeye qofkii ilaalin lahay in waddanka sharcigiisu uu soqonayo. Hay'adaha dhulka loo xil saaray dowladaha hoosaa jira, nidaam hay'adaha iskale, dastuurka lagu qoraayo. Dadka haddii cid meel wax laga kicinayo, sababta looga kicinayo, qaabka loo maraayo waa wax sharciya. Dowladduna waxa weeye hay'adahaasaa lagula xisaabtamaya, waayo mas'uuliyadii ka yihin ayaga. Asagu hadduu warqad noocaas uu kala qoro, waa isagoo galay dembi criminal ah oo u baahan in maxkamad la xiraa. Markaasoo kale ayay u baahan tahay. Marka waa laga yaabaa
Doctor Culusow, dhulka dowladda hoosaa bixisaa la leeyahay ee madaxweynuhu ma bixiyo.
Waxa weeye waxyaabo oo dadka lagu khatar weyn ku geli jiraa jira.
Haye.
Saddex qofoodba waxaan u malaynayaa waddankan inay dhibaato uga imaanayso. Waa midoo madaxweynuhu warqadda qoray waxaa ku qoranaa la leeyahay dhulkaasu muxuu ahay dadka degan ha loo sharciyeeyo. Haddana isla markiiba qof ayaa lacag wuxuu bixiyey, lacagtaas uu bixiyey lacag dulsaara ayaa qofkii deganaa laleeyahay bixi. Ma bixin karo, waayo qof miskiina in la yidhaahdo 8,000 bixi, 4,000 bixi, 50,000 bixi, 100,000 bixi, intaasba waa sharci darro. Laga bilaabo 4,000, qofku dhulka waxaa loogu sharciyeeyaa $200 wax ka yar ayaa khasnadda dowladda hoose gasha inta ugu badan sharciyadeedu. Marka wixii ka badan waa wax sharci darraa, waa wax la qaatay, waa wax musuq maasuqa, khasnad dowladeedna aana ku dhicin. Markaas dhibka weynoo hadda taagan dalkana waxa weeye dadkii dhibaatada soo gaartay see loo xalinaya markaas.
Doctor Liibaan, maxaad ka leedahay adigu su-aashii lagu weydiiyey, inkastoo aadan mucaarad ahayn oo aad waay waxaan siinayaa marka
Bismillaah, magacaygu waa Cabdalla Maxamed Cumar. Salaan kadib, waxaan anigu u arkayaa ra'yigayga khilaafyada jira ee maanta isoo dabataraya inay tahay ee keentay in lagu xadgudbay dastuurka nidaamka oo u qoran yahay ama in dastuurka la adeegsado. Maxaa yeelay annaga hadda xili waxaa laga sheekeynayaa nin iyo cod ee qofka ee marayso. Maantana sidaa dalkeenu ku dhaqno oo ku dhaqmo waa ognahay, 4.5 ayay dadka ee isticmaalaan. 4.5 iyo nin walba xoraa u taha, codkaaga waa dhiiban kartaa, meelay iska galaan annaga ma aragno. 4.5 dastuurka ha laga dhaafiyo, dadka ha wada simaan. Kadib ayaa waxaa loo gudbayaa qofka codkiisa inuu markaas xor iyo xalaal oo u yahay.
Waa fahmnay, Cabdalla, aada umahadsan tahay. Waxaa ii siisaa gadaal gadaal yaa yarkaas sii. Haye, su-aashaada hore ka abaar.
Magacayga horta ugu horeen waa Cabdinuur Xasan Cumar. Su-aasheeda waxay ku socotaa Doctor Culusow. Doctoorka soo hore noogu sheegay, wuxuu joogaa waddan sharci leh oo sharci ka jiro joogaa. Marka waxaa rabaa inaan weydiiyo, sidoo noogu qanci karaa asoo jooga waddan oo yacni sharci ka jiro in xarun booliis la tago, 20 Cabdibile lala tago oo 10 nin oo kala duwan inay tagto ee dhahaan qofaa damiinanaynaa, meeshana ay tahay xarun booliis?
Macnaha dalka Maraykanka ma ka dhacdo waay miya in 10 Cabdibila lala tago saldhig? Haye.
Asalaamu calaykum, waa wada salaama dhammaan dadka panelka joogaan. Magacayga waxaa waaye Eeman Cabdiwaxid Xuseen waaye. Su-aasha waxaa rabaa inaan weydiiyo Senator Cabdixakiin. Senatorku wuxuu inoo sheegay in magacayga waxaa Eeman Cabdiwaxid Xuseen, Ayman Cabdiwaxid Xuseen. Su-aasha rabo senatorka waxaa waaye, senatorku wuxuu inoo sheegay in aanan laga maarmaan aan ahayn in la isticmaalo hub, in la adeegsado ciidan qabaa'il, ciidan la sameysto staff tiro badan. Waxaan dhan aan wada joogno waxa aan hore usoo dhacay teeramkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u joogay. Teeramkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u joogay, waxaa soo aragnay in madaxweynaha uu isticmaali jiray hub. Waxaa soo aragnay in madaxweynaha uu ku baaqi jiray banaanbaxyo, ka qayb qaadan jiray. Hadeertaana waxyaalaha uu diidayo madaxweynaha waxaa ka mid ah in banaanbaxa waa wax dastuuri ah oo qofka muwaadinka siinaya xaq u leeyahay waay. Waxaa kuu soo haray, ma jirto dalka ma laha maxkamad constitutional law ma lahan oo madaxweynaha wax laga tabanayo loo tirsan karo. Maxaa diidaya in madaxda ay isticmaalaan waxa ay u arkaan inay ku muujinayaan cadiifadooda ama raali ahaan?
Waxaan horta mar koowaad 4.5 iyo Cabdallah su-aashiisa 4.5 dhaqanka lagu dhaqmaayo uu yahay, haddana qof iyo codaa laga sheekaynayaa, sidee iswaafaqaysaa dastuurkii? Horta waxaa noo qorani 4.5 maaha. Dastuurkeenna waxaa ku qoran doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegayahay waa in doorasho qof iyo coda la gaaro. Doorashada qof iyo codkaa laftirkiisa oo hadda laga hadlayo, dadka diidan ee ugu horeeya ee buuqa ka kiciyey ee ka hor yimid waxaa ka mid a mucaaradka ragga ah ee Jasiiro jooga. Anigu waxaan aaminsanahay in la aado maantay doorasho qof iyo coda nasiih ah, nadiif ah, 100% inaysan dhici karin. Laakiin ma waxaan joognaa meeshaan shalay joognay oon daraad joognay oon tii ka horreysa joognay, mise waxaan u baahannahay inaan tilaabo hore u qaadno, wax khaladno, waxaan khaladnana aan berri saxno? Haddaynan meeshaan joogno ka dhaqaaqin oo diiddo in meeshii la joogo laga dhaqaaq, haddaad tiraa dastuurkii ku-meelgaarkiisaba noo ahaanaya, ayaan la taabanayno, wax laga bedelin, haddaad tidhahdo doorasho qof iyo codayaan la aadin, waad ku shubanaysaa ama khaladaad samaynaysaa aad tidhaahdo, macnaheeda waxa weeyaan waxaad rabtaa inaad ku sugnaato, dalkuna ku sugnaado xaaladii uu 30 sano soo ka hor oo ku sugnaa. Adduunka wuxuu isweydiinayaa, Soomaaliya markii burburku nagu dhacay annaga kadib, wadamo badan oo Caraba, dunida kaleeta ka mida ayaa dhibaatooyin ka dhaceen oo burbureen, laakiin si degdegahay ku soo laabteen. Dhammaantood maanta way naga wada fiican yihiin. Waayo annagu aan meeshayna u joognaa? Meesheenna waxaan u joognaa dhaqankaana keenaya inaan meeshiina joogno. Dhaqanka ah yaan laga dhaqaaqin meeshii la joogay, yaan tilaabo hore loo qaadina keenaya in halkaas aan ku sugnaano. Marka haddii iskuday la samaynayo oo dowladdu iskuday samaynayso oo 4 point in laga gudbo 4.5, doorasho qof iyo codal la aado iskuday ah la samaynayo, waa inay support ka heshaa haddaa tahay siyaasi Soomaaliyeed dalkiiyo dadka ka damqanaya. Tilaabada la qaado hadday khaldantana waa in berri la saxaa taa.
Waxaad ka heshaa yarka kale ban isku darso.
Shalay iyo maantay, Xasan Sheekh shalay asagaa samaynayey Badbaado Qaran, asagaa hub watay. Horta anigu Xasan Sheekh xildhibaan baan ahaa maalintii uu Badbaado Qaran la samaynayay.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa shakhsiyan. Mar walba aniga Cabdulxakiim aa lay dhahaa, waxaan ku hadlayana afkaygii waaye, magacayga. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif laftirkooda maa'idda habeenkay soo galeen oo lagu xabadaynayay, National TV aan fadhiistoon taga anigoo waxaan ku yidhi nimanka halkaa ku jiraa sharci darray meesha u soo galeen, xabadda ay ridaayaan iyo xabadda lagu ridaayana iyagaa mas-uulka ah. Maantana intii aan aaminsanahay, intii shalay aan aaminsanahay baan aaminsanahay. Wax madan la yidhaahdo iyo wax badbaado qaran la yidhaahdo oo dalkan horumarkiisa keeni karaa marna ma jirto. Hadduu shalay Xasan Sheekh isticmaalana dariiqo khaldan oo la isticmaalay inay hadan aaminsanahay. Haddii maanta qof kale ku soo celinayana waa intiibay kasii qabisan tahay, leanno 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, 3 sano ka hor wixii la isticmaalay oo xataa hadday ahayd dariiqo sax aan xukun ku gaaray inaad maanta ku laabato maahane, adugu wax kale inaad raadsatood albaab kale furtay u baahanta. Laakiin shalay baa qori la soo qaatay, maanta aniguna qorigii baan soo qaadanayaa. Meeshii shalay la joogana maantana joogaynaa. Dalkan iyo dadkaan ma anfacayso, maxay macnaa ku fadhiisaana ma jirto.
Waxaan siinayaa abukaataha sharciyaqaankaan siiyo sharciyaqaanka. Bal waxaad ka warantaa dooda, waa ujeedaaye, sidee adiguna u aragtaa?
Horta walaalkay senatorka waxaad moodaa xoogaa asagoo aad u fahansan inuu maaragtay dhinacu u rabo baash u raacdaynayo. Marka labaad, waxaa horta haddii khilaaf yimaado, khilaaf siyaadaan ka hadlayna. Ani horta qofna ma taageersanay, mucaaradna mihi, muxaafidna mihi. Waxaan ka hadlaya waxay tahay waxaan aragno. Senatarka haddaay markaan qodobada sheegayna dhinaca oo nimankii maaragtay Shariif iyo kooxdiisu ula cararay, ma ulajeedadeeda saas maba ahaynba. Ulajeedadeedu waxay ahayd horta khilaaf hadduu yimaado waa in xal la raadiyaa. Xalka see loo raadinaa? Marka waxa inaan ka hadalna loo baahan yahay waxay horta waa jira problemaa jira dowladda oo aad u tiro badanaa jira. Madaxweynaha waxyaalo badan oo fiicanna waa sameeyey, waxyaalo badan oo xunna waa sameeyey, laakiin madaxweynaha shaqadiisa iyo awooddiisa listi waaye. Senatarkan waa ogyahay listigaas waxaa ka mid ah inuu magacaabo gudoomi maxkamad dastuuri in la sameeyo, guddoomiyahana uu magacaabo. Listigiisay ku jirtaa. Adigu haddii maanta shaqo laguu qoro oo aad subaxii soo shaqo tagto, listigaa haysataa, waa inaad taas samaysaa, labo, saddex, afar, shan inaad samayso. Waa senatarka waxaan weydiinaa shaqadii madaxweynaha laga rabay. Nimankaa mucaaradka meel loo dhig, ha qaldanaadaan, haddii niman mucaaradka hadday qaldan yihiin maxkamadaa jiro. Haddaanu qabin maxkamad dastuur, xataa mid maxkamad saraa taalo. Gobolka Banaadir ee howsha ka dhacday, maxkamadda gobolka Banaadir ha taalo. Why oo prosecutorka intuu baxo uu dacwad uga keeni waayo? Markaasaa la yidhaahdo anu ma aaminsana in qof inuu qoryo qaato uu maaragtay dagaal galo, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay rule of law. Qofka waxbaa noo qoran, ha xumaadaano ha fiicnaadaano, war wixii noo qornaay keligood xataa haddaan isticmaalno dalkan waa hagaaga. Haddii anigii senatarka maanta aan isqabsanno, asaga waxaa laga yaabaa inuu meel matalo, ama qabiil ha noqoto ama gobol ha noqdo, wax inuu matalo. Imagine senatarka dadkii uu matalayay inta uu senatarka ahay ee cabashadooda hal maalin senatarka sanadka uu jooga ma ka sheegay? Dowladda accountable ma ka dhigay? Maxay ahayto haddii dowladda iyo dad mucaarad ah ama qoryo ha wataano, firi, qori inuu qofka qaato, qof soo dilo waa criminal offense. Xeerka ciqaabta Soomaaliyada caddaynayo. Haddii Shariif iyo kooxdiisa ay dembi galeen, why don't you persecute them? Macnaha mucaaradnimadana waa goonideeda oo politicians hadday politicians waa inay peaceful noqdaan oo ay ka hadlaan mabaadi'dooda oo ay waa ku raacsanahay taas, waa ku raacsanahay. Laakiin hadday ay infringement sameeyeen, ay dembi galeen, yaa iska leh in hawshaas uu wax ka qabto? Hebel qoryu qaatay, qabiiluu ka socday, wax macnay samaynaysa ma leh. Hala xukumo, hala prosecute gareeyo, looyaraha qabsadaano. Marka waxaan rabaa waxaad ka hadlaysaa Xasan waa khilaafka siyaasadeed ka hadlaysaa. Khilaafka siyaasadeed wuxuu salka ku hayaa aniga iyo adiga haddaan isqabsanno, maxkamaddii dastuurigeedona xalli lahayd ma jirto. Biri xataa haddaan
Waayahay. Maxa Liibanow, maxaad u malaynaysaa? Waa ku siinaya Liibanow, maxaad u malaynaysaa dowladdii timaada inay maxkamad dastuuri u dhisi weyse u dhisi laadahay? Xasan keliya ma ahan, Farmaajaan dhisin, kii ka horreeyaan dhisin. Maxaad u malaynaysaa, maxaa loo diidan yahay?
Waxay la tahay taas waa waxaan ku jiray aqoon-yahano mar loo xil saaray inaan ka soo tala bixiya iyo waxyaalaha la yidhi. Marka sidii maxkamaddaa lagu dhisi lahaa iyo talooyin baa ka dhiibnay. Waxaad moodaa ha noqoto madaxweynaha, madaxweyne ha noqoto madaxweynaha, maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh, Farmaajo, haddana Xasan Sheekh oo hadda Intaa laguma guulaysan maxkamadda in la sameeyo. Maxkamaddana waa midda kale sheegaysa markan hadday hay-adaha isqabsadaan ama khilaafaad siyaasi ugu jiro, ma aha maxkamadda caadiga, laakiin wixii dastuuri ah loo geysan lahaa uu qofka xataa muwaadiniinta u geysan karaan, hay-adihii iskhilaafay naftood loo noqon lahaa. Marka dad badan oo wax aad u analyse gareeya waxay ku tilmaamaan yacni madaxweynaha markaa jooga yacni in awooddiisa ama waxyaalaha uu isaga qabanayo xakamayn in jihooyin loo sameeyo miyaysan jeclayn. Kow, qaarna waxay yidhaahdaan dadka oo xusniniya samaynayan waxay yidhahdaan maye, waxaa weeye priority-ga waxay siiyaan waxyaalihii kale inay dhisaan, maxkamadda meesha in ugu dambaysiiyaan bay rabaan. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda dastuuriga in dib loo dhigo oo madaxdu ay dib u dhigto, aniga waxay ila tahay waa meeshaas, waa meel halbowle ah oo aan sax ahayn, waa meesha wax badan nooga sixmi lahaayeen oo yani loo gudbin lahaa khaladkana yani laga sixi lahaa wax badan. Laakiin iyadaas keligeed ma aha mucjizo sixriya, ma noqonayso haddii hay-adihii kale ayaa dhismo u baahan. Maxkamadda dastuuriga saasay muhiim u yihiin, hay-ado fara badanna waxay u baahan yihiin dhismo ayay u baahan yihiin hadda.
Waaya, senatorkii aan weydiinay, senator, maxaa horta xildhibaan dhowr mareed xildhibaan soo noqotay, maxay tahay sababta loo diidan yahay? Abukaate Nuurna waa sheegay in maxkamaddii wax xallin lahayd maxaa loo dhisi lahayaad umalaynaysaa?
Madaxweynuhu ma magacaabo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Waxaa jira
Cid waddanka u shaqayso ama u shaqaynaysa ma jirto ee waddanka waa laga shaqaysanaya. Xaqiiqatan ma jiro qof xor ah, qof maaragtay awood u leh inuu Muqdisho Xasan iyo gruubkiisa ka soo horjeeda inuu ka campaign gareeyo oo si xor ah u mataqaanaa hala ii doorto u yidhaahdo.
Xaqiiqda injineerka waxaan u malaynaya Scandinaviga uu joogaa, sidaas daraaddeed xog ogaal maaha. Waxaan qiyaasaha muddo fogna waddanka ka maqan yahay. Soomaali meel fogaa laga keenay inuu moog yahaad moodaa oosan ka hadlaynin. Ereyada aan kusoo celcelinayna waxay tahay in Villa Soomaaliya iyadoo xabadaha soo gaarayaan ayaa doorasho la dhigay. Maanta waxay joogta gobollada in la gaaro, magaalada Muqdishona ay amni ahaato. Intaas inuu iloobay ama uusan rabin inuu ogaado.
Ah, doorasho ma la qaban karaa? Waxay la muuqataa xataa mid dadban oo tii hore la qaban jiray lama qaban karo, maxaa yeelay loomaba diyaar garoobinba.
Haddaa mar labaad diidno one man one vote, intee u soconnaa? Marka waddanka dhan hala finisho oo dowlad ma jirto. Kii wanaagsanaa waa eedeynaa, kii xumayna waa eedeynaa. Marka waa ina meel aadaa. Waxaana qabaa aniga in doorashada qof iyo codka inuu muhiim noo yahay.
Marka hadduu rabo doorashada intuu dad soo raafo inuu yidhaahdo qasab ku codeeya, qoriga uu ka maaragtay uu ka saaro madaxa ka saaro oo yidhaahdo waa la codeeyey.
Su-aalna waa lagu weydiiyey, haye adigu qaado.
Ugu horreyn, Cabdinuur, horta waxaan rabay inaan si kooban ugu sheego, u malayn maayo horena inuu u maqlay Sheekh Shariif oo ciidan meel wax ku weeraray iyo midna inaysan jirin. Ciidanka la jira oo la socday, ama ha ahaato madaxweynaha, madaxweynihii hore ama ra'iisul wasaarihii hore iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurba, waa ciidamadii waardiyeynayey ayna deegaan kasta iyo meel kastana. Weligoodna hadda ayagoo meel ku weerarayn iyo midna ma jirin. Laakiin hadda waxaaba taalayba waxa weeye xuquuqda iyo dhibaatooyin muwaadiniina ayaa u baahday in wax laga qabtaa, waxna laga yidhaahdaa, loona tagaa, mana jirin. Marka waxaan isleeyahay steeshinka tegiddeeda waa waajib weeye, ma ahan wax oo adiga muxuu ahay booqasho iyo midna ma ahan. Booliiskuna waa inuu soo dhoweeyaa taliyaha. Weliba waxaa laga rabay taliyaha booliiska oo meesha joogay inuu si aad u soo dhoweeyo, si ixtiraam le ku jiro. Waana u gafay runtii inuusan madaxdii u timid oo xildhibaanada iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii in uu soo dhoweeyo, iskaba dhaaf mataqaanaa taliyaha gobolka Banaadir maaragtay wixii laga rabay. Arrintaas hadda markaan ka gudbo, waxaa mideeda kale madasha iyo dadka ku jira siyaasiyiinta waa dad sidii shalay madaxweyne Xasan Sheikh uu u tartamayey oo uu u doonayey la doonaya tartan siyaasadeedna kula jira. Sidaas darteed nabadgelyadooda Iyo ammaankooda waa inay ilaaliyaan. Haddeertaana waxaa loo diidan yahay xataa si caadiya inay ugu shiraan meelahay ugu shiri jireen. Marka dad dowlad intaas gaarsiisan, khatarta kaloo laga fili karaa waxa weeye inay nabadgelyadiisa xataa berri wax gaarsiiyaan si ay danahooda u gaaraan oo kale. Marka midda doorashada ku saabsan, waxaan isu leeyahay xildhibaan senatarkuna waa sheegay, waxaan ku celceliyaa hadal oo aad is leedahay meesheennii miyaan fadhinaynaa, ma inaan ka beddelannaan u baahannahay. Warkii uu sheegay Cabdalla runtii saxay ahayd. Doorasho qof iyo cod ah iyo 4.5 meel ay isla geli karaan ma jirto. Taas waa inay ummadda Soomaaliyeed u caddahay guud ahaanteeda. Waxa la gadaayana waa been. Doorashona sideedaba waxa weeye waa meesha ay fidnada siyaasaddu ay ka bilaabataa weeye. Doorasho aan hufnayn, xalaal ahayn, heshiis lagu yahay, ninka xukunka haya iyo kan bannaanka jooga ay heshiis ku hayn, waayo waa wax lagu tartamaayo, waana waxa legitimacy awoodda inaad noqoto madax ku siinaya. Haddaadan tartan xalaala aan lagu oggolaanin, dowlad xalaala ma dhalan karto markaas oo heshiis lagu yahay, waana asaas. Marka lama waa guuraynaa, waxaanan u guuraynaa meel aan fidno ku abuurayno. Waxaa ka roon meesha la yaqaano nabad lagu joogaa. Doorashada hadda aan naqaanaa waa doorasho dadban 4.5 keliya. Waxa la beddeli doonaa waxa weeye sida loo fulinaayo inaysan noqonin sidii 2022-dii loo fuliyey. Waa inaysan noqonin.
Doctor Culusow, waa mahadsantahay.
Ukaad, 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 ukaad.
Senatarkaas siinaya,
Ukaad, ukaad. Xasan, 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 raalli ahaw, raalli ahaw. Marka waxaan kaa rabaa waxa weeye, Xasan, inaad doorashada dadka lagu khaldin. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Waxa weeye doorasho dadban weeye. Waxa keliya loo baahan yahay waxa weeye sidii aan loo fulin sanadkii loo fuliyey keliya. Doorashada waa sideedii. Waxaa iskale kuraasta qabiilooyina iskale dadkii codaynaya. Keliya waxay u baahan tahay nidaamka wax loo fulinaayo ayaa wax laga beddelaya. Dadkuna waa inay u caddaataa. Mideeda kale, waxaa caado noqotay markii madaxweyne la doorto 4 sano inuu bilo ku darsado. Waa inaysan ka hor, bil ka hor muddaxileedku waa inay doorashadii dhacdaa oo qabiil walbaba kuraastoodii iyo xildhibaanadoodii ay la yimaadaan, ay doortaan. Waana in loogu talagala. Wax la sugaaya ma jiraan. Inta ka horraysa waa in laga shaqeeyaa, dowladdu nabadgelyada aqbashaa, dowladaha dowlad goboleedyada la heshiisaa, kana baxdaa qaska iyo dhibaatooyinka iyo khalkhalka ay dalka ku haysaa markaas.
Haye, haye.
La rabaa nimanka mucaaradka ah ee siyaasiyiinta ee jasiira jooga waxay ku dhiiran laayihiin doorasho qof iyo coda ma rabna ee tii dadbaneedaan rabnaa inay si cada u dhahaan. Waxay leeyihiin doorashada qof iyo cadkaa way khaldantaa qaabka loo galaayo, way khaldantaa qaabka loo galaayo. Ma ogtahay wax isku huubsan waaye, laakiin aniga waanan rabina tanaan rabaa. Waa mowqif cad waaye. Marka sidaa uu caawa u caddeeyey Doctor Culusow, aana aaminsanahay mucaaradkoo dham inay sidaa rabaane tii dadbaneed ay rabaan. Yacni tii dadbaneedaan rabnaa inay ku adkaystaan oo sheegtaanay tahay sida saxda ah. Dad ma rabna inuu soo codayo, ha qof iyo codaan rabnaa, laakiin xaggay ka taha, laakiinta macnaa mowqifka cadaa ka saxsan. Horta waa taa, intaasaan uga baxaya. Doctor, horta Xamar annagaa joogna, mucaarad xorriyadda ay Xamar ku haystaan iyo sharci darraday kula nool yihiin meelay adduunka jirtaa ma jirto. Tignika iyo gaadiid hubaysan. Horta su-aasha hadalka maanta oo dhan lagu celcelinayo, doctorkan dhowr jeer ku celiyay, maalmahana aan odayaasha iyagana ka maqlay, meediyahana taale, waxa weeyaan qofaan soo booqanayn. War inta qof ee magaca iyo maamuuska qarankan Soomaaliyeed ku lahaa ee magaca ku leh ee ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ah, ma waxay u socdeen inay qof Soomaaliya mahmaa kaan qof Soomaaliya oo meel jooga inay soo damiintaan? Horta yuu maxbuus ahaayee ka damiininaya qofka ay soo damiininayeen? Hadduu xanuunsanaa oo dhaawacnaa, ma isbitaalka qofku jiifa? I know qofkii dhibkii loo geystay iyo kama hadlayo anada kees, waan ka xunahay wixii qofkaa ku dhacay, laakiin intaas annagoo oo tiknikada iyo gaadiidka iyo xooggaas leh waxaan u soconnay inaan qof ku soo booqanno saldhigga, in dadka Soomaaliyeed caqligooda lagu ciyaaro sidaa lagu qanciyaay. Horta dee waa ziyaaday nagu tahay, yaraha nala ka khafiifiyo, si kaleeto nala kugu sheegi karaa hadday jirto way fiicnaan lahayd. Khiyaarta odayaasha ah saaxiibadeenihii wax ay rabaan oo la yaqaanaa waa hal shay, waa kursiga Xasan Sheekh ku fadhiya. Dariiqadii way ka khaldan tahay, waaqaca inuu isbedelay way la qabsan la'yihiin, meeshii horey joogaan weli. Shala Badbaado Qaran baa Kursiga Xasan Sheekh ku qaatay weli ayaguna midkii kale magacii muxuu ahaa kaloo la bixiyey, midkii kaleeto haddana la sameeyey anu garan maaye, ayaa haddana rabaan inay haddana mar kaleeto ay wax ku raadiyaan. Marka dariiqa duqowday oo wakhtigu ka dhacay oo aan mar kaleeto xukun loo gaari karin, 10 nin oo hal shay wada raadsanayo, siyaasiyiin ah, maalin walba intay isu yimaadaan hal wax wada raba, inaynan waxay rabaanu sax ka ahayn bay daliil u tahay horta.
Dowladda tiraahdo banaanbax lama samayn karo, banaanbixiga guddoomi.
Dastuurkay ku tahay makfuul, xaq waayo dabiiciya oo dadka ay leeyihiin in la mudaharaado. Mudaharaad haddaad rabta inaad samaysana, dowladuna ma diideyso, dowlad diidayna dalkan hadda kama jirto. Cid hadda war ka soo saartay ama diidayna ma jirto. Dowladda kaliya waxay mas'uul ka tahay mudaharaadka inuu si silmiya ku dhaco waayo.
Xasan.
Xaq leedahay amniga mudaharaadka inay ilaaliso. Waxay mas'uul ka tahay xoolaha ummadda oo laga yaabo dadka mudaharaadaya inay wax u geystaan, caalamka dhan way ka dhacdaa. Marka intaa unbay mas'uul ka tahay, laakiin dowladdu waa xaqdarra, mana diidi karta mudaharaad silmiya inuu dalka ka dhaco.
Saddexda qof oo ugu dambaysa oo nasiib kalahan siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal anigu dowladda weydiinayaa: maqduucii ay shalay ku socotay inay ka diidaan maanta musharaxiinta hadda jooga, ay yidhahdaan ma ku socon kartaan, maxaa kalifay?
Magacaaga sheeg.
Xasan Cabdiwaa la dhahaa. Haa.
Waa fahma su-aashaad. Haya.
Saa waad ognahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore wuxuu ahay mucaarad. Saaxiibadiisa Hotel Jasiira joogeen waxay ka cabaadi jireen dowladda Farmaajo, ay ku eedeyn jireen inay u diido inay kulmaan, inay banaanbaxyo samaystaan, inay kulamo samaystaan u diidi jireen. Si hadda aan wada aragno, dowladda federaalka waxay samaysaa way diidaa hadda kulamo u diidaa oo inay mucaaradka inay kulmaan way diidaa, banaanbixi way diidaa, isagoo dastuur ah xildhibaanka nala joogo way diidaa. Wasiirkii gaashaandhigga oo ah wasiir gaashaandhigga Soomaaliya isna wuxuu af cad ku sheegay inay ka dhacayso sheeg aryuhuud maatihiin mar labaad la dhahayo oo hanjabaad ah, macnaha caburin la caburinayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka soo qalad maa nasiib darro maa in madaxweynaha shalay wuxuu ka duulaya inuu maanta u sameeyo?
Aad idin salaama marka koowaad. Sidoo kale su'aashaa waxaa weydiina ani senatarkaa weydiina. Hadaayo wuxuu dhahayay qofkii dhimanayo, yacni dadkii meeshaas ku dhinteen Siinaay, dadkii ku dhinteen iyo dadkii ku dhaawacmeen waxaa ka mas'uul ah uu dhahay mucaaradka, sax? Soo marka adinkoo ah dowladdii aniga ka sugayna nabad iyo ka sugayna amni, sidee ku dhacday inaa adinka xabadda hor bilowdiin oo haddana sidaan wada ognaha ka wada arkaynay, social media ka wada arkaynay, mudane Sheekh Shariif wuxuu lahaa xabadda yaa la ridin, yaa la ridin, asigoo ah mucaarad? Sidee ku dhacda marka adinka inaad saas samaysiin?
Waxaan rabaa inaa weydiiyo Doctor Culusow, maxaa kaga duwan tihiin xisbiga hadda talada haaya? Xisbigiin muxuu kaga duwan yahay xisbiga hadda talada haaya?
Xisbiga mise mucaaradkay kuwan ahaa afkii mucaaradka miya? Haye, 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 waa ku sii.
Nasra su'aasheedaan ka bilaabaya. Nasra waxay tiri Sheekh Shariif wuxuu lahaa xabadda yaan la ridin, dadkii la dilay meeshana. Horta xabadda yaan la ridin waxaa ka horeeya, haddaa aniga dhallinyarada Soomaaliyeed qoryaha wata ee tababarkooda iyo aqoontooda iyo xirfadooda intay la eg tahay la yaqaan aan soo kaxeeyeen meelay iska xabadayn karaan keeno oon fursadday isku dili lahaayeen abuuro, xabadda yaan la ridin waxay macno samaynaysa malaha. Xabadda in la rido waxaa ka shaqeeyey saldhig boolis oo ciidan hubaysani joogo, ninka ciidan kale korgeeya in xabaddu dhacduu ka shaqeeyey. Taa marka intaasaan aan dhahayaa. Dadka dhintay waan ka xunnahay, Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto. Mas'uuliyaddeeda koobaad ee qofkii xabadda ku dhiftaale Ilahay hortiisa la hortagaya, laakiin qofkii geeyo isduldhigay ee culayskaas iyo in laysdila abuuray baa mas'uuliyadda caamkaa siyaasadeed qaadanaya iyo akhlaaqiga. Midda oo labada su'aal oo kaleete walaalaha ay soo jeediyeen, maxaa la yidhahdaa, Xasan iyo nin kaleete yar kale muxuu ah, Maxamed, ay soo jeediyeen, laba su'aal oo isu eg waaye. Shalay qaabkii uu Xasan Sheekh u kaambeyngareeyey oo uu siyaasadda ula dagaalamayay madaxweynihii ka horreeyey oo kale hadday maanta qoladani samaynayaan, muxuu u diidayaa? Taa horta waxay tahay bidabdi in Xasan Sheekh la weydiiyo. Aniga kama turjumi kara Xasan Sheekh shala markuu maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh shala markii uu mucaaradka ahaa ee uu xukunka iyo xilka raadinayeyna isagaa qaabka iyo siyaasadda uu ku socday jaangoynayay, maantana ragga kaleetee ku jira ayagaa jaangoynayay. Aniga shalana wixii ila qumanaa dowladda markii aan ka tirsanaayo xildhibaan ahay baan sheegay, maantana waxa ila saxsan waxa ila tahay baan sheegaya. Kaliya intaasay doodaydu ku kooban tahay. Shalay waxaan laakiin hal xabaan kuu hubaa, maalin ay saxan tahay ma jirto in ama qori la qaatee dowladda qori lagula dagaalamo Ama ay saxsan tahay in yacni dad siyaasiyiina, fiiri, anigu dhaliisha aan qabaa waxa weeyaan ragga Jasiiro joogaahi waa dad siyaasiyiina. Waa in dadkan Soomaaliyeed aragti iyo afkaar aad uga bedelan tahay. Gabadha hadda su-aasha weydiinaysay, waxaad uga bedelan tahay dadka xukunka jooga isbedela waa inaad horta ummadda la wadaagtaa. Laakiin haddaad comment ka shaqayso, comment haddaad nin wax uu soo post gareeyo haddaad isku daydo inaad comment garayso maalin walba, adiguba siyaasi matiida, dadkaa xiijinin. Maraad inaad qori qaadato iyo inaad uun qof waxa uu sameeyey uun aad tacliiqiso ood comment garayso waxaan ahayn ma jiraan. Afkaar iyo mabaadii aad ummadda Soomaaliyeed usoo cardin karto, aad rabto dowlad wanaag iyo aad miiska saaraysaa ma jirto. Marka waa uun iska
Waxaan rabaa, Culusow, intaana gaarin inaan Doctor Liibaan siiyo. Doctor Liibanow, waxaa la rabaa waddankii hadda khilaaf ba'anaa ka taagan magaalada Muqdisho, mararka qaarkood xataa cabsi iyo waxyaaba noocaasa ayaa ka jirta. Marka mucaaradka laftirkooda ma moodaa inay xowli ku socdaan oo xilligii loo baahnaa in ay arrintan soo bandhigaan xilli ka horeeya inay u shaqaadanayaan?
Bismillah. Waxay la tahay mucaaradka inay dhaqaaqaan ama muujiyaan iyo waa dee senatarkana wuu tilmaamay, waxyaalo badan ayaa jira oo hadda Soomaaliya kama jiro caburin, kama jirto ficlan. Social mediada si loo helo xogta dowladda, warqadda hadda saaka soo baxday ayaa isla markii comment lagu samaynayaa, meelo kasta waxaa lagu dhigtaa waxyaalo fara badan. Mararka qaarkood hab xorriyadda ka baxsana loo hadlaa. Marka maadaama sidaa ay jirto, afkaar waa la yeelanaya, waana muhim. Waxaa iyaga laga rabaa wax allaale iyo wixii ay u arkaan in hab silmi ah ama nabdoon lagu raadiyo. Aniga ma diidani inay hadlaan oo weliba hadalkooda kor u qaadaan, waxyaalaha u tusaan.
Markay saldhigga aadayeen, Sheekh Shariif waa nin weyn mogta, markay aadayeen waxaa jirta nidaam dowladeed oo waddanka ka jira inay warqad wasaaradda amniga oo kale ay ama meelaha ay quseysoo kale inta u tagaan loo sii diyaariyo meeshooda oo sharcigii iyo shuruucdaas ay maraan ma ahayd?
Waan ka hadlay taa. Waxa weeye labada hadda waxaa weeye laba narrative baa kala jira. Iyagana waxay leeyihiin waa fariin baan dirnay, waan la hadalnay, waan u sheegnay, kadib baan soo baxnay. Laakiin hal mowduuc baa jira oo haddana senatarka uu tilmaamay ah, wixii keeni kara isku dhac ciidamo iyo waxyaalo keeni kara isku dhaco xoog badan in laga digtoonaado waayo mar walba. Yacni saa u fududayn lahayd xataa booliiska inuu ku yimaado, inaad tiraahdo war meeshaasaan rabaa inaan aado, waa meel. Marka wada socodka inuu socdaan waa xaqay u leeyihiin, dhib ma laha. Laakiin an waxaan isleeyahay marxaladan kala guurka ah, dalka iyo nidaamka aan haysano iyo amniga aan haysano iyo dowladnimada waa shayga ugu qaalisanan hadda ilaa marxaladan aan haysano. Marka inaan ku fara adeegno ayaa la rabaa. Dhinaca mucaaradkana waa laga rabaa wixii khalkhalgelin laayeen in laga ilaaliyo. Dowladdana waxaa laga rabaa dadkan welwelka iyo aaraada samaynayan xorriyadna inay u sameeyaan, isla markaasna waxa welwelka keenaya ee kala guurka ah wax lagu wada heshiis yahay, heshiisyo iyo wada hadal in lagu dhammeeyo. Anigu waxay la tahay waxyaalo fara badanaa u baahan. Dowladdu hadda way bilowday, meel fiican bay marka hore maraysay, qayb baa mataqaanaa mucaarad ka mid a ku qancay, haddana weli waa yani weli waxbay sheeganayaan. Waca daalika waxaa waaye wax allaale wixii la qaban karo oo lagu heshiin karo, leanna qofka mas-uulka ah ayaa tanaasulka iyo wax caqli celinta iyo laga sugaya.
Waxaan rabaa Abukaate Nuur inaan siiyo noona soo gaabiyo. Abukaate, sharciyadda adigu kolleyba sharcigaad ka hadlaysaa oo maxkamad iyo arrimahaasi, laakiin hadda waxaan rabnaa dowladdu hadda 25 sana waxaa lagu soo jiray doorasho dadban, doorasho hadba la isbedelayay. Hadda dowladdu nidaam waxay rabtaa inay u samayso dalkii sida muuqata in hal qof iyo hal cod sidii la doonaba ha lagu qabtay in lagu qabta ayay rabtaa. Nidaamkaasi mucaaradku inay la toosiyaan soo ma habboon?
Waa mahadsan tahay, su-aal saxa waaye, laakiin su-aashaas waxaa ka jawaabayba mucaaradka sidaa anigu u arko, waxaa ka jawaabay senatorka oo mucaaradka mowqifkooda anba caddaynba, oo mararka qaar waxay ku leeyihiin siduu sheegaya isaga oo meedihan aan ka aragno, annagu ma diidanin qof iyo cod. Marka haddana sida wax loo wado ma rabno. Realistically, horta qof kastoo Soomaali ah Waa og yahay wadciga maanta dalka Soomaaliya uu taagan yahay, qof iyo cod inaysan ka dhici karin, laakiin waxay ahayd dowladda lafteedu in la weydiiyo si ama iyadu ay soo bandhigto, maaragtay, iclaamiso: "War annaga qof iyo cod waxaan ula jeednaa saas iyo saas iyo saas." Maxay ahayd nidaam yar oo kii qabiilkana macnaha ka duwan una dhow hadday dhahaan. Marka banooniga dhinaca oo dowladdu yaalla, ayagaa laga rabaa inay mucaaradka qanciyaan, ayagaa laga rabaa inay realistic u hadlaan, waxyaalahan oo arrogansaga ah oo waa laga soconayaa, waa la yeelayaadana ay joojiyaan. Marka waxaan isleeyahay aniga, Nuuraan, waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay third party. Haddii mucaaradka iyo dowladdu ay ishaystaan, wixiina 7 months ay ka dhiman yihiin, qolo saddexaad oo dhexdhexaadisa oo dalkan samabixsata in la helo. Mid senatorkan ku raacsanahay oo marnaba ma aaminsana aniga waxa la yidhahdo badbaado qaran, hub in la qaato, dad la laayo, dhalinyar la kiciyo, qabiil la adeegsado, waxaasoo dhan ma aaminsani. Waxaa kaloo jirta xataa dhulalkan iyo dadka hadda ka hadlaayeen, dadka laftirkooda midaa ka qaldan. Waxaa ka qaldaneed at least inay tijaabiyaan maxkamadaha waddanka jooga ma shaqeeyaan, inay intay ay class action sameeyaan, ay israacaan, ay maxkamadda tagaan, intay dhileen anagoo reer hebel noolama imaan karo, lama yeeli, inay challenge gareeyaan dowladda, ay yidhaahdaan, "Hold on, this is wrong, saan isaa sax ma ahan," ay at least channelska hadda jira ay isticmaalaan. Barnaamijkeyga waxa waaye third party in la helo, la caddeeyo sida la rabo doorashada in loo qabto. Qof iyo cod oo Soomaaliya oo dhan ma shaqaynayso, qof kastana waa og yahay, dowladda laftirkeeda waa og tahay. Marka third party oo dhexdhexaad ah oo waxaan hubkaan iyo qadadacdan maaragtay dhex gala in la helo, aniga taasaan qabaa.
Aad baad umahadsan, Doctor Culusow, adaa noo soo gabagabaynaysid, haye.
Horta su-aashii haddii aan ka jawaabo, waxa dowlad waxaa la rabaa in dalka dowlad loo dhiso, nabadgelyadiisa la dhiso, maamula musuq maasuqa lagala dagaalamo, eexda lagala dagaalamo, maxkamado sharci fulinaya la abuuro, dadka la heshiisiiyo, dowladaha shaqada la qaybsado, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose. Nidaamkaas oo dhan oo hadda maqan ayaa, haddii Ilaahay idmo, lagu dadaali doonaa in dowladda cusub oo ay dhalan doontaa inay dusha u ridato oo ay ahmiyadda siiso. Dhowr arrimoodaan rabay inaan raaciyo. Horta mid waxa weeye xildhibaanka, senatarka waxa weeye Cabdixakiim, waxaan isdhihi lahay in la oggolaado uuna ka shaqeeyo in shirarkii lagu qabanayo hoteelada, maahan keliya Jaziira, hoteelada dhan mataqaanaa loo fududeeyo, dadka laga reebo mataqaanaa ciidamada mar kastaba u diidaaya, culeyskana laga qaado hoteelada maalin walbaba la hadidaayo oo la leeyahay dad ma shirin kartaan. Waayo hadda ka hor madaxweynuhu wuxuu yidhi nin uun maaragtay ka cararay dalkiisa oo dhibaato ah, qof kale oo madaxa oo dowladeeda dhibaato u geystay. Marka si aysan dadku dhibaatooyin kale iyo meelo kale aysan aadin, waxay u baahan tahay in loo fududay dadka inay shiraan, inay bannaan baxaan, dhibaatooyinka ay qabaanna ay sheegtaan. Ugu dambayntiina waxaan isleeyahay waxa weeye, haddaayta senatarkuna waa sheegay, wuxuu yidhi ciidamada waxa weeye iyagoo sida loo ay yihiin iyo tababarkooda, kuwa kaloo hub wata in hadday yimaadaan inay madaxa isla galaan. Halkaas waxaa caddaynaysa waxa weeye ciidamada dowladda oo lacaga fara badan oo tababara, xagga sharciga, xagga nidaamka, xagga madaxda, inaysan maanta wax lagu tashan kara aysan jirin, ee loo baahan yahay in qof walbaba qorigiisa uu haysto ilaa nidaam dowladeed oo lagu kalsoonaan karaya, ciidan tababaran oo u hoggaansan sharciga dalka ay ka dhalan laga helayo in laga taxadira. Waayo askariga waxa ugu horreeyo la farayo waxa weeye ciidan kasta ha u yimaadeen, xataa qof oo qori wata hadduu arko inuusan xabad ku ridin marka u horraysa ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye wixii ka dhacay muxuu ahaay hotel meesha la yidhaahdo saldhigga Wardhigley, hadaayatan madax Xasan oo waxyaabaha qaarkood aad leedihiin, waxa weeye dalka arrimo culus ayaa ka taagan, dhulkii iyo dhibaato dad gaaraya ilaa nus milyan qofood ayaa dhibaatadooda taagan tahay oo la barakiciyey. Marka arrinta in saldhiggu waxay tusaale u tahay baaxadda iyo mushkiladda dalka ka taagan intay la eg tahay, ama hal qof ha ahaato, ama 10 qofood ha ahaadeen, ama haween uurla ha ahaato oo la dilay, waxay tusaale u tahay baaxadda arrinta dhulka meesha ay gaarsiisan tahay iyo dhibaatada dadka haysataa. Idaacadaha waxaa loo baahan yahay inay dadkaasu dhibaatooyinkooda soo bandhigaan.
Oo ay dadka u sheegaan inta ay la eg tahay meelihii laga wada ka barakiciyey, dhibaatada ay xaaladoodu meesha ku sugan tahay, oona ay ogaadaan. Marka ma ahan saldhiggu looma tegin in la weeraro, in adiga mataqaanaa qof keliya lasoo damiinto. Qofku tusaale wuxuu u yahay hab nus milyan qofood oo dhibaato haysatuu tusaale u yahay qofkaas in laga daba tagaa. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye nabadgelyadu cid walba waddana ugu jirtaa. Magaalada madaxda nabadgelya u baahan tahay, laakiin nabadgelyadu waxay ka imaan kartaa ciidamada booliiska iyo militariga iyo nabad sugiddu hadday sharciga raacayaan. Hadday kuwaasu sharciga gafaan, nabadgelyo ma dhalan karto. Nabadgelyadu kama timaado shacbiga, waxay ka timaadaa ciidamada dowladda ee hubka watay ka imaanaysaa.
Waayahay, Doctor Culusow, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa soo gabagabeynayaa barnaamijka. Senator Amad, haye haye.
Abukaata Nuur markuu hadlayay wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi doorasho qof iyo coday dalkama dhici karto. Horta annaga keligana adduunka kuma noolin, wadamada burburay keligeen maaha. Waxaa la rabaa, moogtahay, in taariikhda dib loo fiiriyo, nolosha iyo adduunka sida looga nool yahaana aan wax ku qaybsanno.
Guud ahaanna waa nagaynta warkii oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment-iyaan. Qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay comment-iga noogu reeb. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.